Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen go'aanka ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ka ay ku tilmaameen inuu ahaa mid geesinimo leh, islamarkaana loo baahan yahay inay ku daydaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee iminka xilalka haya. Kulankan oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, haween, culimaaudiin iyo siyaasiyiin. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee kulankan soo agaasimay.
Waxaa sharaf iyo farxad inoo ah inaan maanta halkaani u joogno munaasabadda ee ururada dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo qabaqaabiyeen, islamarkaana lagu taageerayo go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul wasaaraha asigoo og wixii ka dhacay baarlamaanka aan ahayn dhaqan wanaag siyaasadeed iyo mid sharciba ayuu dalka u tanaasulay. Sidaa darteed ururada dhalinyarada Soomaaliyeed waxay go'aansadeen maanta inay munaasabadaani soo qabanqaabiyaan, soo dhoweeyaan taageeradii geesinimada laheed uu qaaday, tusaalena u noqday siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilli kala duwan ka haya in markay xaalado noocan oo kalaa dhacaan dalka loo tanaasulo.
Waxaan aad ugu faraxsanaha, walaalayaal, inaan kala soo qayb galo munaasabadan lagu taageerayo go'aankii iyo mowqifkii oo u qaatay Prime Minister Kheyre. Runtii go'aankii oo u qaatay ra'iisul wasaaraha waxay ahayd go'aan loo qaaday dhabaha saxda ah ee dimuqraadiyadda. Waxaa la socotaan markii mooshin baarlamaan la keenayo wuxuu leeyahay sharciyo iyo shuruudo. Waxaa ka mid ah 50 xildhibaan inay saxiixaan mooshinka, ajandihiis inuu cad yahay oo lasoo jeediyo, xukuumaddii iyo ra'iisul wasaarihii in la wareysto. Intaasba kama dhicin baarlamaankii. Waxaa ka dhacay wax aad u malaysid inuu ahay afgembi aan dhiig ku daadan, si qof weliba oo Soomaaliya ay dareemi karto, sharcigana baalmarsan.
Waxaan ku dhiirigelinayaa ra'iisul wasaarihii hore dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, go'aankii geesinimada lahaa uu ka qaatay. Waxaa la joogaa waqti in la xakameeyo kala guurka siyaasadeed. Dalku wuxuu wajahayaa waqti kala guur loo baahan yahay in la qaato go'aano masiiri ah loona tanaasula qaranka Soomaaliyeed. Waxaa nasiib xumo ah in ay weli muuqato dana shakhsiyadeed, ilaalinta danaha shakhsiga, balse ay muuqan ilaalinta dastuurka iyo danta qaranka. Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka labadiisa aqal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in mar walba la ilaaliyo danaha qaranka, mar walbana uu ka sarreeyo dastuurka cid walba.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, iyadoo ku dheeraatay ahmiyadda dowladnimada iyo weliba in dalkan doorasho ay ka dhacdo.
Ummadda hadda joogtaa tanasulkii Xasan Cali Khayre waa idinka rabnaa. Waddankan wuxuu aadayay afartii sanaba qori dhiib buu ahaa, wuxuu aadayay doorasho. Xukuumaddii kaa horeysay iyadoo si gadaal usii fiirinayso waxbaa iga qabyo ah leh, iyadoo raalli ah gacanta kaa saartay, waa kugu xushmaysay, red carpet-ay kuu dhigtay, waa ku siisay, kaama daba qaylinin. Maalinta xukunka ay kuu dhiibeen ayay albaabkaas ka baxeen. Tii ayaga ka sii horreysay ee Sheekh Shariif sidoo kale si xushmad iyo karaamo leh waqtigiisi markii la gaaray uu xukunka ku wareejiyey. Cidina ka yeeli mayno xukun jeclaysi, cid aan ka yeelayno ma jirto. Kuraasta aad ku fadhidaan dad baa u taagan, dhallinyaradan maanta meeshaan taagan ayaa u taagan oo raba kuraasta aad rarraranaysaanoo 124 waxaan geystay heblow, 104 waxaan geystay heblow, cidina idinkama yeelayso. Kuraasta dadaa iskale, qabiilaa iskale, ma garatay? Waddankan weli waddan 4.5 ku dhisan waaye. Waxa la raraayo taariikh aan hore u dhicin ha u keenina waddanka.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay ex xildhibaan hore Galmudug Garaad Yuusuf.
Sida mas-uuliyadda lahayd ee ra-iisul wasaaruhu runtii uu ugu turay dalka iyo dadka ayay runtii ku saabsan tahay, sida dhallinyaradu ay noo sheegeen. Marka arrintaas shacabka Soomaaliyeed haddii aan nahay waxaan uga mahad celinaynaa prime ministerkii hore, isagu si iskiisa markii uu arkay xaaladda iyo sida ay ku socoto, maxay ahayd, golihii shacabku ay wax u sameeyeen, inuu runtii isagu uu garto inuu halkaa banneeyo, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay cabsi weyn ka qabeen waxa xigi doona oo runtii aada ogsoon tihiin waxyaabaha faraha badan ee laysla dhex maray. Mudane prime minister, arrintaas waa ku mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.